Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay bandhig carwada kalluunka ah. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi marti sharaf aada u fara badan. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay xafladaasi noocyada kala duwan ee kalluunka laga soo jilaabo badda Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo bandhigay kalluunkaasi dadka kalluunka ka ganacsada iyo weliba kuwa badda ka xoogsada ee kalluunka keena. Waxaana xafladaasi ay ku qabsoontay xarunta kalluumaysiga magaalada Berbera ee Nagfish oo maalmihii u dambeeyey si aada looga shaqaynayey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha kalluunka ka ganacsada iyo weliba shirkadaha kalluunka ka ganacsada oo iyagu si qoto dheer uga hadlay kalluunka iyo ahmiyadiisa.
Halkan aynu joognaa waa carwadii Berbera oo aanu ka qayb galayno bandhigeed, oo aanu ka qayb galayno bandhigan kalluumaysiga. Saad aragtaan kalluumadeenni iyo sidaynu u soo bandhignay. Waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto inaan dadkii maalgashaday u sheego shirkaddu inay si fiican uga qayb gashay oo aanu nahay shirkadaha ugu horreeya, number one. Number labaad, waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysta halkan oon dadweynaha reer Hargeysa ugu bishaaraynayaa inaan siinayo qiimo dhimis kalluun 50% ah. Markaa ha ka soo qayb galaan muddada uu socdo bandhigga lagu qabanayo Guuleed.
Shirkadda Alaami Fish Company waa shirkaddii u horreysay ee geysay kalluunka Somaliland Hargeysa ku bilowday weeyaan. Oo kalluunka aad arkaysaana maanta haddii tanis la geeyo Hargeysa uu soconayo. Maalmihii u horreeyey waxaa nalaga iibsanayay 3 kiile, 4 kiile, 5 kiile. Shirkaddaasi macnaha waxa weeye waa shirkad iminka caan baxday, waxaana hawshaa iyadaa aad noo taageeray oo runtii aanu aad ugu mahadinaynaa shirkadda la yidhaahdo, hay-adda la yidhaahdo Fair Fishing oo noo keentay waxaanoo qalaba, kalluunkana noo qaboojisa, agab jabanoo jabanna oo wanaagsanna noo keentay. Insha Allah bismillaahi alkariim. Markaa waxaanu rajaynaynaa in kalluunkeennu noqdo kalluunka adduunyada ugu caansan, aynu helnana cid macnaha ictimaad wanaagsan iminka aynu helno.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey carwadan loogu talagalay in lagu soo bandhigo kalluunka, iyagoona ku baaqay in sanad kasta la qabto carwooyinka noocana.
Waxay farxad weyn noo tahay degmada Berbera iyo bulshada reer Berbera ee ku nool degmadan oo maanta ku faanaya khayraadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu badda ka siiyey. Khayraadka baddeenna ku duugan iyo waxaa isu keen xidhila camalaanta dalkeenna taalla waa laba aan isxidhayn. Waxa keliya naga hor joogaa maaha dhaqaale iyo investment maaha, waa aqoon iyo cilmi inayn baranno aynu laabta u sii deenno. Aabbayaasheen iyo awoowayaasheen waxay kaxaysan jireen seeg bay ku kaxayn jireen iyagoo aan mishiin lahayn, ayay qori intay saa hudhigooda yar qori ku kaxeeyaan ayay halkan soo dhigan jireenoo reerahooda iyo dadkooda ay ku masaariifsan jireen oo ku noolaayeen. Halkan waxay ahayd Berberi, waxay ahayd sabool koris bay ahayd. Berbera waxay ahayd sabool koris, maantana saboolka ugu hooseeya ugu nolol hooseeya.
Oo shalay shirkaygii ku jirtay runtii in sanad walba haddii la yidhaaho la qabto festivalkan oo kale oo weliba ka sii ballaaran haddii la yidhaaho iyaanu shalay toole maxaa wasiirka ku heshiinay. Taasina waa tuu soo korodhay weyaan reer Berberaad in sanad kastiba lagu qabto haddii la yidhaaho xafladdan xaflad la mida oo ka weyn. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto maanta waa 3 shirkadood iyadoo ay gaadheen 10 shirkadood haddii Ilaahay yidhaaho inaan iskugu nimaadno.
Waxaan ku dhiirinayaa kalluumaysatada in bal xisaabtada xaggaa laga eego kalluunka aan marka uu badda ku jiro bilaashka ah, in anaku aan dekad ahaan diyaar u nahay, aanu hayno qalabkii iyo farsamadii loo dhoofinayey haddii kalluunba la keeno. Awal waxaa loola jiray suuq looma hayo, awal waxaa loola jiray meelgeeya lama hayo, laakiin maanta waxaan ku bishaaraynayaa inaanu hayno. Haddaad container keentaan, containerka maalinta dambe markabaa saaran waanu hayaa. Markabkaasina adduunka meeshii la doono wuu geynayaa oo wuu dhoofinaya.
Maalinta 7da Disembar sanad walba inay noqon doonto maalinta kalluunka, dabaaldegga kalluunka. Waxaa laga yaabaa magacyada xafladaha loo sameeyo inaynu dad ka soo dheeganno oo dibadda laynooga keeno, la yidhahdo maalinta caafimaadka iyo maalinta biyaha iyo maalinta waxaa AIDS iyo waxaa la yidhaahdo, laakiin maalinta kalluunka oo 7da Disembar oo sanad walba haddii ay nool lahay Iyo wixii sii noolaada oo dadkeenna oo halkan joogaaba ay u dabaaldegi doonaan maalinta 7 Disembar, maalinta kalluunka ee Somaliland bay noqon doontaa. Marka taasna sidaas loola socdo. Noocyada runtii kalluunka baddeenna ku jira waataad maqlayseen khabiirkii FAO, kun iyo dhowr boqol oo nooc ayaa halkan inoo ku jira, ilaa 450 ilaa 650 baana suuq geli karaa. Ma suuragal maaha innagoo barwaaqada haysanna inaynu baagamudannahay, inaynu sugno muxuu ahay gacan shisheeye. Runtii waxaan ku dadaalaynaa in dadkeennu ay isu beddelaan bulsho kalluumaysataa.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu tilmaamay inay ahmiyad gaara siinayso xukuumadda Somaliland kalluumaysiga iyo weliba dhiirigelintiisa.
Runtii maanta farxad bay dhammaanteen noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladda ama dabaaldeg aan u dabaaldegayno nimcada Ilaahay naga siiyey khayraadka baddeenna. Oo ah maalin kalluun oo sida wasiirku sheegay mar hadduu yidhi maanta ha loo asteeyo maalinta kalluunka Somaliland, runtii wax ka qiimo badan oo maarata loo asteyn lahaa ma jiro. Waxayna noqonaysaa inaan maalin walba isxasuusino halka aynu marayno khayraadkeenna, maxaa soo kordhay sanadkan, maxaa inoo dhiman, halkee gaari karnaa iyay noqonaysaa marka sanad walba la qabto xafladdaasi. Runtii muhiimadda kalluunka waa laga wadhareegsan yahay. Waxaan sida kolley marka halkaan joogno aynu la hadlaynaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba, kalluunku qiimuhu leeyahay caafimaad ahaan waa wax laga dharagsan yahay. Waxaana ku boorinaynaa ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba inay kalluunka ay cunaan oo ay kalluunka maarata isticmaalaan, maadaama xoolaheennii wakti adag helay, abaara bateen, waxa la adduunyada climate change-ka la yidhi, cimilada isbeddesha ay saameyn ku yeelatay, oo maanta xoolaheennii haddii lagaa 30kii sano u dambeysay xoolihii jiri jiray iyo maanta xoolaha jiraayey la odhan karo way kala barmeen ama wax ka yar bay gaadheen. Marka mar haddii nimcadii aynu barannay ama aynu ku tiirsanayn ay saa u yaraanayso, tu badan oo naga dhammaanayn ayaa jirta oo taa badda 800 kilomitir inta ka badan Somaliland leedahay. Waana qofku haddii uu hedlado oo maaragta uu rabo inuu shaqaysto oo xeebta intaa leega Somaliland uu degan yahay kuma gaajoon karo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Cable TV, magaalada Berbera.